Bismillaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qayladhaan ka soo yeedhaysa dadkii qaxootinimada ku galay ama tahriibta ku galay dalka Maraykanka oo aan weli qaadan baasaboorka Maraykanka ah, laakiin ku jooga ama raadinaya baasaboorkii Soomaaliga ah. Ila xogogaal ah aniga qoyskaygaa ka mid ah, dad aniga ila dhashay baa ka mid ah, dad yow kalaan waraystay, dadka citizenka ah ee baasaboorka Maraykanka ah baan waraystay oo qaar caa'iladood weli aanay qaadan jawaaska Ameerikaanka ah. Cali Shariif iyo nin la yidhaahdo Jacfar $430 bay yidhaahdeen baasaboorkii keena. Maalin horena waan ka hadlay. Wasiir ku-xigeenku kormeer buu ku tegey. Maxaa wax looga qaban waayey? Dadkaa masaakiintahay ma qaadi karaanin lacagtaas? Miyaa madaxweynuhu ku dhawaaqin musuqmaasuqa waa la dirirayaa? Xaggee Cali Shariif ka lad haystaa? Xaggee Jacfar ka lad haystaa? Meesha loo mari la'yahay ee ay nimankaasi awoodda ka haystaan waa halkee? Waa in la baadi doonaa, waa qodob. Dadka dhibaatadaas lagu hayaa waa inay dacwoodaan oo qayliyaan. Prime ministerkii Maraykan buu joogaa, warka gaadhsiiya. Madaxweynaha warka soo gaadhsiiya. Wasiirka arrimaha dibadda soo gaadhsiiya. Waa in wasiir ku-xigeenku wixii uu soo arkay wax laga qabtaa haddaan shirka lagula ahayn. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa wax rag loogu maahmaaho maaha eh, geel ninkii dhicin lahaa dhicinayo nina uma taaghelo. Kol haddii wasaaraddii arrimaha dibadda qaar ka mid ah, anigu hadda farta hebel ku feeqi maayo, laakiin haddiiba qaar ka midii ay kula yihiin mushtarik, weliba waxba yaanan qarine, ninka Cali Baalcad la yidhaahdo dee yaa wax ka qaban karaya? Waa geel ninkii lahaa dhicinayo. Laakiin anigu waajibka isaarani waxa weeye, nin kasta oo ay gambadu saaran tahay madaxa guudkiisa, gurmadkayga waa u baahan yahay ruux la gaasiray. War anigu nin dulman waan u dacwoonayaa, war anigu nin dulman waan u ashtakoonayaa, war anigu nin dulman waan u hadlayaa. Wamaa calaynaa ila albalaaqu mubiin. Hadday dawladdu wax ka qabanaysana waa yeelkadeed, haddaanay wax ka qabanayna waa yeelkadeed. Laakiin meeshaasi waa meel quruntay. Wiilkaa Cali Shariif la yidhaahdo iyo mid Jacfar la yidhaahdo iyo kuwo kale oo dee ka tegayba meesha, dadku dhibaatay ka soo sheeganayaan. Qur'aan kufuwan axad baa isku fuuqsatay. Miyaan wasiir ku-xigeen tegin? Miyaanu riboort keenin? Riboortkuu keenay maxaa loogu camalfali waayey? Qori qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa Yurub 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 sidaasaa qayla uga socotaa. $400 Shalay buu qaxooti ku galay ninku Soomaaliga ahi. Baasaboorkii iyo cusboonaysiiya 400 keen. War shalay baan soo galay, xaggaan ka keenaa? Dee haddii safaaradihii reer galbeedka iyo kuwii Maraykankuba ay halkaa inala marayaan in laynagu sheego corruption number one, dee war wax diidayaa ma jirto. War madaxweyne, war madaxweyne, xaggaad ku maqan tahay? Rasaas la iibsay, baasaboor waad aragtaa, shiidaa la cun. War yaa muslim islaameeda, madaxweynihii xagguu ku maqan yahay? Madaxweynuhu isagaa noogu dhawaaqay musuq maasuqa la dagaalankiisa. Sownagaa ku tilmaamayna ma aha. Mar haddaannu ku tilmaamanayno, soo inaad daba gasho ma aha, soo inaad qoorta ka gurto ma aha. War ummaddii rogmatay, gudaha ku rogmatay, dibadda ku rogmatay. War niyow, nin islaama haddaad tahay, wax ka qabo qaylaa ka soo yeedhaysa Maraykan iyo Yurubba. Haddii kale naga daaya, musuq maasuq baanu la dagaalamaynaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Aan ku noqdo ninka la leeyahay Hebel Shariif. Taariikhdiisa complete iyo siduu meesha ku tegay waan hayaa. Ma aha nin muqtar ah oo ka wakiil noqon kara dowladda. Ma aha nin lagu aamino ummadda Soomaaliyeed ee tahriibta iyo qaxootiga halkaa jooga. Ma aha nin lagu aamini karo baasaboorkii Soomaaliya. Ma aha, ma aha, ma aha. Annagaa idinle ma aha. Ummaddii oo dhan baannu waraysannaye, ma ummaddaa been sheegaysaa? Waa maya. Wasiirka arrimaha dibadda waxaan ka codsanaynaa inuu wax ka qabto. Prime ministerka waxaan ka codsanaynaa inuu wax ka qabto. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu wax ka qabto. Ninkaasi meel buu xadhig ka haystaa. Anigu waan aqaan, dowlad yaqaan baanahay. Ninka meel xadhig ka haysta looma taag helo, wuxuu doonuu sameeyaa. Alxaqiiqa. Rabbana atina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.